War lama filaan ah ayaa kasoo yeeray aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood kadib daqiiqado markii Somaliland ay ku dhawaaqday duulaanka ugu ballaarnaa oo ay ku qaadayso magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka isbahaysiga Hartiga SSC ee magaaladaasi shalay ku dagaalamayay ilaa xalay intaba. Tani waxay noqonaysaa khayladhaan mar kale ku socota Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda, waana tillaabo lama filaan noqotay islamarkaana si deg dega kaga soo dhex faxday aagga dagaalka. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warbixinteenna. Ana ku bilowna maantay ayay waxaa kasoo ifbaxay aagga hore ee dagaalka tillaabo lama filaan ah, taasoo ay qeyb ka yihiin xubnaha guddiyada iyo isimada dhaqanka ah ee xogaga SSC iyo sidoo kale Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa si deg dega jiida hore ee dagaalka kaga soo muuqday isimada dhaqanka Hawiye, Dir waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwa soo gaaray aagga hore ee dagaalka ee fariisimada iyo difaacyada ku leeyihiin ciidamada SSC, ayna isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland. Wafdigan ayaa waxay kasoo ruqaansadeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana hogaaminaya isimada dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale garaado ugu tegay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Saacado badan oo ay ku kulansanaayeen magaalada Garowe, islamarkaana ay ka doodayeen xaaladda, isha ku hayeen dagaalka cusla ee shalay ka dhacay aagga Laascaanood, ayay ugu dambeyntii usoo duleen magaalada Laascaanood. Waxa ay indheindheeyeen jiidda hore ee difaac labada ciidan inta isku jiraan iyo sidoo kale hubka ay adeegsanayeen xoogag fariisinka ciidanka Somaliland inay aqoonsadaan, kan ciidanka SSC inay aqoonsadaan. Waxaa intaa kadib ay u gudbeen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay u qiimeeyaan khasaaraha guud ee ka dhashay duqeymaha iyo dagaalka tooska ee lagu qaaday magaalada. Waxay marka hore indhahoodu qaban doonaan ugu yaraan 10 guri oo shalay ka takhalustay Somaliland, islamarkaana dusha sare ay kaga fariisiisay madaafiic waaweyn oo ay ku garaacaysay magaalada, taas oo noqonaysa mid indhaha guddigan dhexdhexaadinta labada dhinac ee Hawiye, Digil iyo Mirifle ka socda in ay arkaan in lagu soo duulay magaalada, islamarkaana dagaal ba'an ay wajaheen dadkeedu. Waxay sidoo kale tegi doonaan isbitaalka guud iyo iskuulada, masaajida iyo goobaha ganacsi ee khasaaraha baaxadda leh uu soo gaaray. Haddaba maxaa la filayaa maanta oo go-aana inay qaataan dhinacyadu? Inkastoo weli la aaminsan yahay in Hargeysa aynan aqbali doonin in guddigaasi deegaanadooda ay tagaan, haddana waxaa la filayaa in ay wax isbedelaan, islamarkaana ay qaataan go-aano la xiriira. Bal marka horese maxaa laga sugayaa dhinaca Somaliland iyo ciidamada ishor fadhiya? Ko, waxaa la sugayaa in xaaladdu ay ka miisaan iyo saameyn iyo culays iyo cadaadis weyn tahay sida hore. Muuqaalka sheergaree, like-na saar. Labo, waxaa sidoo kale la sugayaa islamarkaana muuqda in diyaargarowga labada dhinac uu sii kordhay, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo goobaha ay ku sugan yihiin labada ciidan ee ishor fadhiya. Saddex, culayska ciidan iyo gurmadiyada ayaa ah kuwa sii xoogeysanaya siina laba jibaarmaya. Afar, Somaliland waxay muujisay in Laascaanood ay ka go-an tahay in ciidankeeda iyo sidoo kale cuudadeedaba ay iskugu geyso, iyadoo weliba labada dhinac midba midka kale uu go-aansanayo in uu weerar ku ekeeyo ka hor inta aynan isi soo gaarin gurmadyada. Dhinaca SSC ayaana subaxnimadii hore laga sugayay inay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland weli ay ku sugan yihiin, maadaama duulaan ay ku dhawaaqday Somaliland ka hor inta gurmadyada ciidan ee gudaha ka imaanaya aynan soo gaarin. Waxaa la sugayay in ay weerar ba'an ay ku akeeyaan, balse waxaa hakadgeliyey arrintaasi isimada iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta ee kusoo wajahnaa deegaankooda iyo isimada dhaqanka ee SSC oo go-aansaday in ay aaggaasi si nabadgelya ku geeyaan ergada, islamarkaana ay soo tusaan halka ay ku kala sugan yihiin labada ciidan, taasoo maanta u hirgashay. Shan, waxaa la sugayaa in go-aan laga soo saaro arrinta la xiriirta in gulufka ka socda aagga Laascaanood unan saameyn ku yeelan gobolada kale iyo bulshooyinka kale.
Iyadoo si gaara loo dul istaagi doono gaadiidka Hawiye iyo sidoo kale wadayaashiisa ee ku xayiran magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku hayaan ciidamada SSC qeybo ka mid ah. Waxaana la filayaa in dhinacyadu ay ka wada xaajoodaan sidii gaadiidkaasi iyo hantidii saarnayd iyo wadayaashiisaba ay u heli lahaayeen cadaalad. Lix, waxaa la sugayaa in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan in dagaalka iyo ganacsigu ay kala saarmaan, islamarkaana la sii daayo wixii ganacsiga oo aan la siyaasadaynin, lana qabyaaladayn, lana dagaal gelin. Waxaa sidoo kale laga sugayaa toddoba, in la caddeeyo wixii dhacay inay ahaayeen dembiye caalami ah oo Laascaanood ka dhacay, islamarkaana lala tilmaameysaday dad shacab ah, iyadoo aragtida weerarada qorsheysan ee Somaliland ay ku dhawaaqdana ay labada dhinac ka diri doonaan baaq ku aadan in la hakiyo islamarkaana la joojiyo colaadda cusub ee la abaabulayo. Xubnaha sida gaarka kaga socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan in dhinacyadu ay joojiyaan abaabulka colaadeed iyo sidoo kale in Somaliland ay hakiso duulaankeeda ay ku dhawaaqday, iyadoo weliba dhexdhexaadin iyo nabadba ay dhinacyadu ku howlan yihiin sidii loo gaari lahaa. Waxaa sidoo kale la sugayaa in guddigu ay caddeeyaan inay tagayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo aan ku xireynin juquraafi iyo sidoo kale siyaasad toona, oo aan dib ugu laaban magaalada Muqdisho islamarkaana halkaa ka amba bixin, balse si toos ah u gaara magaalada Garowe, waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo si toos ah looga sugayay in ay gaaraan saldhigyada ciidanka Somaliland ee ishor fadhiyaan ciidamada SSC. Macadda qaabka iyo tabta ay noqon doonto arrintaasi, balse waxaa jira in garaadada iyo isimada iyo sidoo kale xubnaha haldoorka bulshada SSC ay guddiyada la wadaageen xaaladda ka jirta magaalada, dagaalada lagu soo qaaday magaalada, goobaha khasaaraha ba'an ay ka geysteen, burburka hantiyadeed ee muuqda iyo sidoo kale midka dhimasho, iyadoo la tusayo xabaalwaradeedyada badan ee lagu aasay dadkii ay Somaliland ku dishay weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada, oo ay ugu horreeyeen duqeymihii farabeelka ahaa ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Macadda sida xubnaha labada dhinac ay u aqbali doonaan soo jeedin guddigu ay sameeyaan. Dhan walba oo guddigu cadaaladu uu raadiyana waxaa imaan doontaa in lagu wargeliyo inay yihiin shaqsiyaad dhinac la saftay iyo sidoo kale inaynan cadaalad iyo garsoor wax ku maamuli karin. Arrinta meesha taalla ee sida weyn isha loogu hayo xalna noqon kartaa waa in Somaliland ciidamadeedu ay ka daabasho aagga Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu celiso magaalooyinka kale ee gudaha Somaliland, si wada hadal loo furo islamarkaana loo joojiyo xabadda iyo dagaalka iyo qorshaha weerar. Taasi dhinaca kalena waxaa la sugayaa in iyagana lagu wargeliyo xoogga ACC inaynan wax duulaana qaadin, islamarkaana ayna bartilmaameysan dadyooga kala duwan ee kasoo jeeda beelaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale dadka kale ee dadariska. Waxaa la filayaa iyagana inay go'aan iyo tilaabo kaleba ay soo saaraan oo ku wajahan xaaladda magaalada iyo qaabka ay u joogi doonaan ciidamada ACC. ACC ma aqbali doonto in Somaliland ay sii joogto Gooja Cadde oo 7 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxayna dooneysaa in mar un la tuso in gobolkeedii ay gacanta ku wada dhigtay oo ciidamadii ay kasoo duulay dhinaca Somaliland ay dib uga gurteen. Waxay sidoo kale isimada iyo garaadadu ay isku howli doonaan sidii Madaxweyne Muuse Biixi ay si degdega ugala hadli lahaayeen joojinta diriirta colaadeed ee uu ku dhawaaqay taliska militariga, iyadoo taasi ay abuuri karto xasarad colaadeed oo hor leh oo dhiig kala daadisa, islamarkaana meesha ka saarta wixii wadaxaajood iyo waanwaano ee xilligan socda, islamarkaana ay dabada ka riixayaan guddiyada kala duwan ee ka socda beelaha koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Muuse ayaan isna aqbali doonin qaab walba oo dhexdhexaadiyaashu ay isku dayaan inay u wajahaan colaadaasi, iyadoo weliba shalay la filayay in guddigaasi ay tagaan magaalada Laascaanood ayuu dhacay dagaalka ugu cuslaa, kaas oo khasaare ba'an gaarsiiyey dhinacyada dagaalku dhex maray, islamarkaana qaarkood ay ku faaneen in ay Cagta mariyeen saldhigyo ciidan iyo sidoo kale goobo ay ku kala sugnaayeen labada dhinac iyo saldhigyo gaar ah oo laga difaacayay ciidanka aagga saldhigga Goojacade ku sugan iyo saraakiishaba, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey inay tahay mid ay ka dambeeyaan tillaabooyin ay ka mid yihiin in ay qaadayaan oo ay isku dayayaan hab walba iyo qaab walba oo ay ku qabsan karaan saldhigga Goojacade, islamarkaana Somaliland ay bannaanka kaga saari lahaayeen guud ahaanba goobaha ay kaga sugan tahay buurahaasi. Dagaalka labada dhinac ayaa u muuqday inuu yahay mid biro tumasho iyo sidoo kale diyaargarow markaana isku bedelay. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada qaybta sana, aragtidaada nagu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.